Militari ah oo wata gaadiid dagaal. Ciidankan oo rabay inay galaan magaalada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey inaan loo fasixi karin gudaha caasimadda iyagoo gaadiid dagaal iyo hub culus wata, islamarkaana ay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Ogow, ciidankan waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, lamana oga qodobka ay dowladda u cuskatay in ciidankan la celiyo oo loo diido inay gudaha magaalada Muqdisho soo galaan iyagoo hub wata. Markii horena way soo geli jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta in mucaaradka oo maalmahan abaabul ciidan waday ay helaan ciidamo kale oo dheeraada oo u dagaalama ama daacad u noqda, maadaama ay ku hanjabayaan mucaaradka in haddii la gaaro 15-ka Mey lana waayo heshiis doorasho oo la wada ogol yahay inay tallaabo qaadi doonaan. Sheekh Shariifna shalay waa uu ku celiyey hadalkaasi isagoo luuqad adag kula hadlayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Iskama jiifanayno ee waa inaan tallaabo qaadnaa." Maanta ayaa ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in haddii 15-ka Mey la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud aysan ugu yeeri doonin madaxweynaha Soomaaliya, balse uu noqonayo madaxweynihii hore. Dowladda federaalka dhankeeda diyaargarow xoogan ayay ku jirtaa. Waxay la socotaa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, iyadoo ka hortegaysa qorshe kasta oo mucaaradka u suurtagelinaysa inay ciidan iyo hub helaan. Magaalada Muqdishona koonaha laga soo galo waxaa la geeyey maalmo ka hor ciidamo kumanaan ah oo dowladda federaalka ka tirsan, toosna uga amar qaata Villa Soomaaliya. Ciidamadan ujeedka loo geeyey duleedka magaalada ama baraha kontarool ee magaalada laga soo galo waa inay dhaqdhaqaaqyada la socdaan, sidoo kalena aysan soo fasixin ciidan iyo gaadiid dagaal oo aysan madaxtooyada ka warhaynin. Haddaba wixii faahfaahina ee soo kordha oo xaaladahan taagan ku saabsan halkan ayaad kala socon doontaan.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Xiisadii u dhexaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa dib u soo cusboonaatay, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku daabushay deegaano ka mid a gobolka Gedo, si gaara degmada Luuq ee gobolkaasi. Wararkan halkaasi ka helayno waxay sheegayaan in hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan yahay duleedka degmada Luuq, sidoo kalena ciidankii dowladda federaalka ee magaaladaasi gaaray iyo ciidanka Jubbaland oo horay halkaasi ugu sii sugnaa ay gudaha magaalada ku wada sugan yihiin. Saacad kastana laga yaabo in halkaasi uu dagaal ka qarxo, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay dadaal iyo waqtiba ay gelinaysay sidii ay kula wareegi lahayd guud ahaanba gobolka Gedo, maadaama maalmaha soo aadan ay doonayso in halkaasi ay ka qabato doorasho qof iyo coda oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaybo ka mid a maamulada dalka ka jira ay hadda si weyn uga socoto qabanqaabada iyo sidoo kale sidii loo qaban lahaa ama loo hirgelin lahaa. Dhinaca kale, ciidankii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii maalmo ka hor laga eriyey magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, ayaa iyaguna waxay ku sugan yihiin xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, waa xadbeenaadka, waxayna u socdaan ama ay ku wajahan yihiin degmada Doolow ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo ayaa si guud gobolka uga jira, waxaana muuqanaya inay dib usoo cusboonaan karaan dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale xiisadii taagneeday 2024-kii ee deegaanada gobolkaasi ay isku fara saareen ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka amarqaata hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii mar kale dowladdu ay doonayso, sida falanqeeyayaashu ay aaminsan yihiin, in halkaasi ay doorasho ka qabato, waxaa shaki la-aana in Axmed Madoobe uu gacan hubaysan kala hortegi doono. Laakiin waxaa la aaminsan yahay dowladda federaalka ah inay ka go-an tahay inay cagta mariso qof kasta oo ka hor yimaada ajandayaasha dowladda ee ku wajahan dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddaba waxa wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho waxaa caawa ka taagan xaalad kacsanaan ah, kadib markii loo diiday inay ka soo gudbaan ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo.